بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان، باب بيان الإيمان والإسلام والإحسان ووجوب الإيمان بإثبات قدر الله سبحانه وتعالى وبيان الدليل على التبري ممن laa yu'minu bilqadari وإغlaadi alqowli fii xaqih. Halkan waa kitaabu aliimaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo in la fahmo ay muhiim tahay waxaa ka mida yacni in la fahmo khilaafka culimmadu isku khilaafeen aliimaan waalislaam. Ma mid walbaa gaarkiisa ayuu u gaar yahay mase waa wax isdhexgeli kara? Iimaankuna ma ziyaada mise ma nuqsaamaana? Iimaanka acmaashu ma ka mid tahay? Acmaashu iimaanka ma ka mid tahay? Aad ayaa arrinkaas maxaad maaragtay looga hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka waxa weeyaan waa sida rag fara badan ay yidhaahdeen, waa in iimaanku uu yahay yacni hadalka iimaanku iyo maxaad maaragtay waxa weeye islaamku waa kala nooc iyo waa isla yihiin. Waxaa habboon in la qaydo. Taasina waxay tahay muslimka qad yakuunu mu'minan fii bacdi alaxwaal walaa yakuunu mu'minan fii bacdiha. Qofka mu'minka mar, qofka muslimka ahi marna waa mu'min, mu'min, muslim, mu'min, marna waa muslim bis. Laakiin walmuslimu, muslimka xaqiiqiga ahi, walmuminu, mu'minka xaqiiqiga ahi muslimun fi jamiici alaxwaal. Fakulu mu'minin haddaba muslimun walaysa kulu muslimin mu'minan. Ta hadda aad soo ogaatayba cumuum iyo khusuus yaa ka dhexeeya. Marka sidaas la yidhaahdo waxa weeyaan waa arrinku waa kuu toosaya. Markaas aayaadka oo dhan iyo axaadiista o dhanna waa iswada yeelanayaan. Saas waxaa dhahaya Khadaabi baa dhahaya. Xadiidka markuu ka hadlayey aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu daliil u yahay aliimaanu asharciyu ismun limacnan dii shucabin wa ajzaa. Iimaanka waxa weeyaan shucab fara badan, waa wax macno oo shucab fara badan iyo laamo fara badan leh. Lahu adnaa wa aclaa, wuxuu leeyahy meel ugu hooseysa iyo meel ugu sarreysa, yacnii iimaankii oo kaamil iyo isagoo nuqsaan ku jirto. Walismu ismiguna yatacallaqu bibacdiha kama yatacallaqu bikulliha. Sida waxa dhan mu'min loo wada yidhaahdo yaa qayb ka mid qof ku sifoobana mu'min loo dhihi karaa. Waalxaqiiqatu taqtadii jamiica shucabihi wa tastawfii jumlata ajzaa'ihi. Waa sida salaadda oo kale, ragco walba waa salaad, laakiin salaadda dhammaystirani waa ragcooyinkaas oo dhan oo laysku wada daray. Marka waxaa tusinaya buu yidhi alxayaau shucbatu min aliimaan. Aduu calaa kulli xaal iimaanku marka waxa weeyaan waa iimaanka xaqiiqiga ah iyo islaamnimada xaqiiqa ah waa isleeyihiin. Markii la kala qaadana mid walba waxbaa la yidhahdaa, laakiin xaqiiq ahaan marka loola jeedo iimaanna ma suurtoobi karo islaam la'aan, islaamna ma suurtoobi karo iimaan la'aan. Lianna islaamnimada dhabta ah waxaysan ka maarmin tasdiiq, tasdiiqa dhabtahayna acmaal kama maarmo. Marka waa saas darteed waa saas isu wada gelayaan. Intaas ku gaabsanayna warku waa iska badan yahay, qofka si fiican inuu uga dhirga raba sharaxa ayuu aad u fiirsanayaa. Marka baabu bayaani aliimaani waalislaami waalixsaan wa wujuubi aliimaan Iimaankii waajibadiisa u baab yahay, rumayntii waajibnimadeedii, biihbaati qadar illaah, qadarka Ilaahay sugiddiisa in la rumeeyo waajib inay tahay, wa bayaani daliili, daliilkii tusiisii wixii tusinayey caddayntoodii, cala atabari, ka beri noqosho, minman laa yu'minu bilqadar, dadka qadarka ilaahay aan rumaysnayn in laga beri noqdo wixii tusinayey, wa iqlaadi alqowl, iyo hadalka oo la adkeeyo, fii xaqihi, isaga lagu adkeeyo xaqa, yacnii qofka oo lagu adkeeyo, qofka noocaas qaba oo xaqa lagu adkeeyo. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayriy Alnaysaburi raximah allahu tacaala qaala fii awali saxiixihi fii kitaabi aliimaan, wuxuu yidhi: bicawni illaahi nabtadi, kaalmaha Ilaahay baan ku bilaabanaynaa, wa iyaahu nastakfi, isaga ayaan ku kaaftoomaynaa, wamaa tawfiiqunaa, waafajinteenu ma ahaanin, ila billaahi jala jalaaluh. Anna waxba isma waafajin karno, Ilaahay baana waafajinaya. Marka wuxuu yidhi: xadaanii Abu Khayhamata Zuhayr ibnu Xarb, waa Zuhayr ibnu Xarb ibnu Shadaad Annasaa'i, nasaa'iyu lasli, naziilu Baqdaad. Asalkiisu Nasa ayuu ka soo jeedaa, waa kor dhulka oo maa waraa'a nahar, laakiin wuxuu degaan ahaan uu degay Baqdaad. Waa Bukhaari iyo Muslim shuyuukhdooda, waa dadka ugu badan, saan muqadamada kusoo sheegnayba, dadka ugu badan oo Muslim uu xujaysto, akthar min 1000 mara yuu soo celinaya o ka warinaya, 1000 xadiid ka badan buu ka warinaya. Qaala xadaanaa Wakiic ibnu Juraax can Kahmas ibn Xasan can Cabdillahi bni Burayda, Cabdillahi bni Buraydata bni Xuseyn, can Yaxya bni Yacmar. Yaxya bni Yacmar waa ragga la wada yaqaan raggaasi. Wakiic ibnu Jaraax waa raggii atbaacu taabiciin raggoodii waaweynaa ayuu ka mid yahay oo cilmiga badnaa, reer Kuufana ah. Kahmas isagu waa reer Basraad wey, Basri wey. Cabdillahi bn Buraydana saasoo kale. Yaxya bnu Yacmar asalkiisu Basri bu ahaa, laakiin markii dambe kor ayuu u wareegay oo Marwa iyo xaggaas uu qaadi ka noqdo, xaggaasuu jiray. Halkaas markuu marayo xaa buu yidhi, xaa taxwiilkii horaan u soo baranay. Wabili qaala waxadaanaa Cubaydullahi bn Mucaadin Alcambariy, Cubaydullaahi bn Mucaad ibni Mucaad ibnu Nasrin Alcambariy wey, Abu Camrin Albasriy, oo ragga hiqaadka xufaadda ah. Wa haada xadiiduhu, oo yacni lafdiga aan ku socon doonaa lafdiga Abu Khaythama ma aha, ee waa lafdiga Cubaydullahi bn Mucaad, lafdigiisaan ku socon doonaa. Wa hada xadii, horta aan dhammayno, waa u tegaynaa. Wa hada xadiiduhu qaala xadaana abi, waa Mucaad bn Mucaadki, annahu qaala xadaanaa Kahmas. Kahmas yaa ka wada wariyey? Wakiic ibnu Jaraax iyo Mucaad ibnu Mucaad ayaa ka wada wariyeen. Marka sida la yaqaano wuxuu ahaa inuu yidhaahdo wa haada xadiidu Mucaad Al-Canbari, ilaa labadooda ka Wakiic iyo Mucaada ka wada wariyey. Markaas iyay ka wada wariyeen Kahmas ibnu Xasan ayay ka wada wariyeen. Laakiin hadda wuxuu yidhi wa haada lafdu Cubaydillaah, yacni lafdigan markuu hoos u soo dego sheekh shuyuukhdiisa ayuu u fiiriyey, shuyuukhdiisa u fiiriyey. Laakiin waxaa la yidhahdaa maxaad maaratay sida la isticmaalo muxadisiinu isticmaalaan markaan kale waxay ahayd inuu yidhaahdo wa haada lafdu Mucaad, ilaa meesha ku kala tageen labada lafdi, meesha ku kala tageen waxa weeyaan waa Mucaad, cidda kala tagtay waa Mucaad iyo Wakiic. Lafdiga uu ku soconaya waa lafdiga Mucaad, macnuhu waa saas wey. Saas waa sidaa la yaqaano. Laakiin marka asagu laakiin hadda dhib ma laha sida hadda uu isticmaalay, lianna sheekhiisa labada sheekh lafdigooda kan ku socday kanuu ku socday wey. Laakiin xadiidku meeshu ku kala tegey kama uusan fiirin. Meeshu xadiidku ku kala tegey markaad eegto waa Mucaad Al-Canbari, cid adiga kuu sheegtayna meesha ku kala tageenna waa sheekhaaga, intaas un wey. Qaala xadaanaa Kahmas can ibni Burayda can Yaxya bni Yacmar. Marka sida Muslim lagu yaqaano Sanadka meesha ku kala tago ayuu joojiyaa, haddii kale waa tadwiil. Muxuu marka u dhihi waayey markuu ilaa maxaad maarata Yaxya ibnu Yacmar uu gaarsiinaya markii hore, markuu marayo sida lagu yaqaano haddaba aan dib wax badan ka arki doonnaba, xadaanaa Abu Khaysamata Zuhayr bni Xarbin qaala xadaanaa Wakiicun xaa xaada halkaas inuu geliyo ee marka dana uu soo bilaabay Cubaydullaahi bni Mucaad Al-Canbari wa hada xadiidu ha yidhahdo laa ba'sa qaala xadaanaa abi kilaahuma, sida lagu yaqaano kilaahuma markuu yidhaahdo can Kahmas, waa ka ilaa Yaxya bnu Yacmar inta wad haddana soo celiyey. Waa sida saxda ah ayuu ku socdaa markuu saas yeelayo oo sida hore waa markuusan labs iyo wax ka dhalanaynin. Waxa weeye markii hore muxuu yidhi? Xadaanaa Wakiic can Kahmas. Muxuu ku wariyey? Can ayuu ku wariyey. Yaa ku wariyey? Abu Khaythama. Qaala xadaanaa Wakiic. Wakiic muxuu yidhi? Can Kahmas. Canuu Wakiic ku wariyey. Laakiin marka Mucaad Al-Canbari muxuu yidhi? Qaala xadaanaa Kahmas. Xadaanaa ayuu isticmaalay. Xadaanaa iyo canna farqi baa u dhexeeya, farqi baa u dhexeeya. Ma la qaadana can wixii lagu wariyay marka hore baa khilaaf ka jiraaba. Mideeda kale hadda midda oo xadaanaa isma wada raacsin karo, beenay noqonaysaa markaas, lianna maxaad maa Wakiic can ayuu ku wariyey. Marka waxaa laazim noqotay mid walba sida uu ku wariyey inuu sheego. Midda waayahee Kahmas muxuu ugu simi waaye haddana? Kahmas muxuu ugu simi waayo can Ibni Burayda can Yaxya ibni Yacmar uu u gaarsiiyey? Iyadda nafteedu waxa weeyaan middii hore Wakiic muxuu yidhi? Wakiic wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Burayda. Muxuu yidhi Mucaad Alcambarina? Wuxuu yidhi can Ibni Burayda. Hadduu dhihi lahaa dhinacaana raacsiinaya oo ibni uu dhihi lahaa Burayda, maxaad maaratay ninkan waa ninma, Ibnu Buraydahani waa ninma? Ilaa waxaa jira laba wiiloo oo labaduba ilmo Burayda ah, oo midna la yidhahdo Cabdullaahi waa kan, midna uu yahay Sulaymaan. Labaduba laba iqa waa keen loola jeedaa labadooda? Iyadana dhibaa ka imaan lahaa. Mid walba sidii u waday. Marka meesha saxda ah oo waa inuu gaarsiiye marka Yaxya bnu Yacmar saas u gaarsiiyey. Ka soc markaas can Yaxya bni Yacmar annahu qaal kaana awala man qof mid ku horrey waxa qofku qaala yidhi fi lqadari, fii nafyi alqadari waay, qadarka anfintiisa qof ku qowla kii ugu horreeyey wuxuu ahaa bilbasrati, magaalada Basra ugu qowla, Macbadun Iljuhaniyu buu ahaa, Macbad Aljuhani. Fikriga khabiidka oo qadarinimada ah ninkii la yimidoo ugu horreeyey ayuu ahaa. Faindalaqtu waan tegey yuu yidhi, ana aniga oo Yaxya bnu Yacmar ah wa Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari xaajayni, annagoo xajinayna ayaan baxnay, aw muctamirayni, ama waa shaku min araawi, xaajayni miyuu yidhi aw muctamirayni buu yidhi. Cidda shakisa u fiirso, hadhowaad ogaa doontaa markii riwaayada jaazimadaha ay timaado. Faqulnaa waxaan nidhi low laqiinaa haddaan la kulanno axadan axad, axadku min asxaabi rasuuli ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, fasa'alnaahu axadkaas aan su'aalno camaa kii aan su'aalno maagoo yaquulu haaulaa kuwan ay yidhaahdaan fi lqadari, fii nafyi alqadari, kuwani waxa ay sheegayaan oo qadarka Ilaahay anfintiisa ah, haddaan maxaa la yidhahdaa aan inta la kulan qof saxaabi aan weydiin arrinkaas, soo ma fiicnaateen? Haa weeyaan, waa fiican tahay. Fa wufiqa lanaa waxaana la waafajiyey Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma daakhilan xaaluyo mid gelaya almasjida, isagoo masjidka nabiga sii gelaya sala allahu alayh wasalam. Fakhtanaftuhu waan hareereynay ana wa saaxibii, aniga saaxibkay yaa labada dhinac ka kala marnay, labada dhinac ayaan ka kala marnay. Fakhtanaftu ana wa saaxibii, marka kuusii fasiray iktinaafkii masuu axadunaa can yamiinih walaakharu can shimaal, midkeena midigtu midna bidixu ka istaagay. Fadanantu waxaan maleeyey bu haddaan ahay Yaxya bnu Yacmar anna saaxibii, ninkan saaxibkayga ah oo yani Xumayd bin Cabdiraxmaan ah, sayakilulkalaama, hadalka anoo ii tala saaran doona ilaya aniga. Waxaa isra buu yidhi kolley wax ku dhihi doona ilaa wa ilaa hadal inuu hadalka ii tala saaran doono ayaan maleeyey buu yidhi. Fadanantu waxaan maleeyey anna saaxibii sayakilulkalaama, hadalka inuu ii tala saaran doono ilaya aniga. Faqultu waxaan idhi abaa Cabdiraxmaan, markaas maadaama aniga hadalka ii tala saaran doono yaanba hadalka iska bilowdayba. Faqultu waxaan idhi abaa Cabdiraxmaan, yaa abaa Cabdiraxmaan, inahu insha'nu qad dahara waxaa daahiray qibalanaa xaggeenna naasun dad, dadkoo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhriyaan, wayatakafaruuna alcilma, Cilmigana baarbaaraan, dad aad cilmiga u baarbaara, bimacnaa yadlubuunahu wayatatabacuunahu, raacraacaan cilmigii oo baaraan, raadraadiyaan ay wayataqafaruuna leda wayataqafaruuna, dad cilmiga baarbaara oo cilmiga maxaad ayaa agteena ka soo daahiray, agteena ka yimid. Qaar kale wayatafaqaruunahu iyaduna waxa weeyaan yabxahuuna can ghaamidihi, kiisa qarsoon ayay baarbaaraan, wayastakhrijuuna khafiyahu kaasoo. Calaa kulli xaal dad noocaasa yaa dhexdeena ka soo baxay. Wadakara min sha'nihim, sha'nigoodiina wuu sheegay, waa qadariyadii. Wa inahum yazcumuun, waxayna sheeganayaan kuwaasi, anlaa qadara, wax qadara inaanu jirinin, wax horay Ilaahay u qadaray inuusan jirin subxaana wa tacaala. Waannahum yazcumuun, waxayna sheegaan anlaa qadara, wax horay ee Alla u qadaray oo koonkan intaan u abuurin qof walba wuxuu samay doono oo horey Ilaahay u qadaray ma jirto ay leeyihiin. Wa ana alamra, amarkuna unufun, waxayna qabaanoo kale arrinkuna waa bilow, yacnii oo wuxuu markay dhacaan kabacdiiba Ilaahay ogaadaaba. Wax hore asagu ma qadarin, shaygu markuu dhaca kabacdi youba Ilaahayba ku soo baraarugaa oo Ilaahayba ogaadaaba. Waa hadal aad u liito, fikri aad khabiis ah wey. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cumar baa dhahay radi allahu canhuma: idaa laqiita ulaa'ik, kuwaas hadaad la kulantid, fa akhbirhum, u sheeg, annii barii'un minhum, anigu inaan beri ka ahay u sheeg, wa annahum buraa'u, iyaguna inay beri yihiin, minii, aniga beri iga yihiin. Walidii Allihii baan ku dhaaranaya yaxlifu bihi Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar Allah uu ku dhaartaan ku dhaaranaya, low anna liaxadihim, iyaga midkood, mila jabalin, buurta jabal, buurta Uxud, mila jabali Uxudin, Uxud oo kale haddii midkood u sugnaado, dahaban min dahabin, oo dahab ah, fa anfaqa, u bixiyo, fii sabiili illahi, fii daacati illahi ku bixiyo, maa qabila allaahu minhu, Ilahay ka aqbali mayo, isaga ka aqbali mayo, xataa yumina bilqadari, qadarka ilaa uu rumeeyo, ilaa qadarka Ilaahay uu rumeeyo, wax Ilahay ka aqbalaya inaanu jirin. Markaas aad u muuqdaa inuu Ibnu Cumar takfiirinayo, gaalaysiinayo dadka qadariyada ah. Hada aladii qaalahu Ibnu Cumar radi allahu canhuma fii takfiirihi alqadariya. Marka Qaadiciyad wuxuu yidhi: hada fi alqadariyati alawal, waa qadariyadii hore, aladiina nafow, kuwaas anfiyeen taqaduma cilmi illaahi tacaala bilkaa'inaat, Ilaahay cilmigiis inuu hormaray wax alla wax ahaanayo o dhan. Kuwaas laa shaka fii takfiirihim, lianna Qur'aanka ku kufrinayaan kuwaas. Qaala: walqaa'ilu bihada kaafirun bilaa khilaaf. Wa haaulaa aladiina yunkiruuna alqadara hum min alfalaasifati fi lxaqiiqati, waa kuwa falaasifada la yidhahdo, falaasifada kuwa la yidhahdo ayaa noocaasa. Marka aduu calaa kulli xaal, laakiin haddii uusan ahayn, muxuu ahaa, aysan kuwan dambe ma yidhaahdaan, marka kuwaas ma dhihi jirin. Hadda iyaga dham waa inqiraadeen, sidii oo maxayd maaragtay ahlu sunnuhu ula doodayeen oo arrinkooda u faafinayeen oo loo ayay marka meeshaba ka baxeen, khadkay ka baxeen markii dambe. Kuwii wixii dhammaa, kuwii xumaa oo aad u liitay iyo kuwii mubtadicada ku sinaa intaba labaduba waa ka baxeen. Laakiin kuwa oo markii dambe hore Ilaahay wax walba u qadaray, isagaa wax walba qadaray, wixii hore oo dhacayna wuu ogaa Ilaahay subxaana wa tacaala say u dhici doonaan saasoo dhan. Laakiin markii dambe waxay ku soo ekaayeen sharta Ilaahay baa subxaana wa tacaala maxaad maarata abuuray, khayrka Ilaah abuuray, laakiin sharta Ilaahay ma abuurin. Yacni khayrka qofka Ilaahay baa hanuuniye maalan, laakiin Ilahay qofka lumaya ma lumiyo. Saasoo kale meelahaas ku soo ekaadeen markii dambe waxyaabahaas oo iyaduna fikri khabiisa ah oo marka adu calaa kulli xaal maa qabila allahu minhu xataa yu'mina bilqadari. Uma qaala wuxuu yidhi Ibn Cumar baa dhahay radi allahu canhuma: xadaanii abi Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu qaala: baynamaa naxnu, goor inagu, jaluusun cinda rasuuli illaah, baynamaa naxnu cinda rasuuli, rasuulka ilahi annagoo ku sugan, sala allahu alayh wasalam, daata yowmin, maalin annagoo nabiga agtiisa ku sugan, iطalaca, waxaa muuqday oo soo baxay, calaynaa, dusheena, rajulun, rajulkoo shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa caddaankiisu adag yahay, aad u dhar cad ayaa soo noosoo nagu soo baxay. Rajulkoo shadiidu sawaadi shacar, tintiisa madowgeeduna adag yahay, aad u tin madow. Rajulkoo laa yuraa calayhi, aan la arkaynin, aharu safari, safar raadkiis aan lagu arkaynin, safar raadkiis Lagu arki maayo, lianna haddii safaratu yaallo tintuna ma madobaateen, dharkuna ma caddaadeen, ee waa borboraabi lahaa. Walaa yacrifu, haddana aanu garanaynin isaga, mina anaga xaalo naga mid axad, qof anaga naga mid aanu garanaynin. Xataa jalasa ila nabiy, ninka waa soo socday ilaa nabiga uula fariistay sala allahu alayh wasalam. Fa asnada, waa cuskay, rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labadiis jilib labada jilib nabiga ayuu cuskay, midba mid ayuu fooda u saaray. Wadaca kafayhi, labadiisa calacooda waa dejiyey, calaa fakhiday, labadiisa bowdo ayuu ku dejiyey, calaa fakhidayhi, fakhiday nafsihi, ama calaa fakhidayhi, fakhiday nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu ya Muxamed, akhbirnii can alislaam, islaamka iiga waran. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yani can alislaam, can arkaan alislaam iiga waran. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, alislaamu ay arkaanuhu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, inaad yani marag furtid waxdaanida ilahay aad ka marag furtid, Nabi Maxamedna rasuulka ilah inuu yahay sala allahu alayh wasalam, wa tuqiima asalaa, salaadan aad tusisid, wa tu'tiya azakaa, zakada aad siisid, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaan aad soontid, wa taxuja albeyt, beytka ilahay inaad xajisid, in istadacta, haddaad awoodid, ilayhi, ila albeyti, beytka ilahay haddaad u awoodid, sabiilan, wadda ahaan aad u awoodid inaad xajisid, haddaad awoodid oo shuruudiisii lagaa helayo, shuruuda wujuubi alxaji yani lagaa helayo oo shanta ahaa, yani maya shanti maayana, yani in maxaad baatay waa iska noocaas oo kale, qofku inuu yani reerkiisii nafaqadiisii inuu haysto, tiisa inuu heli karo, haddii maxaad maarata inay suurtoobi karto inuu xajka ka gaaro, in umuurtaas waa inuu maxaad maarata uu inuu heli karo meelo uu sii dego iyo amnigii nafti, waxyaabahaas o dhan, shuruudii calaa kulli xaal, shuruudu wujuubi alxaj in haddii la helo. Qaala wuxuu yidhi sadaqta, run ayaad sheegtay buu yidhi. Ninkii muxuu yidhi? Run ayaad sheegtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu, facajibnaa, waa yaabnay, lahu ay liqowli hada rajul, ninkan warkiisaan la yaabnay. Sababta uu la yaabay, hadduu yaqaanana inuu su'aalo ma ahayn, hadduusan aqoonina, hadduu yaqaanana inuu su'aalo ma, hadduusan aqoonina waa runtaa ma dhehee, wuxuu dhihi lahaa yani maxayd maarata, wuxuu dhihi lahaa maxayd maarata jazaaka allahu khayr u dhihi lahaa hadduusan aqoon. Marka waa nin wax yaqaan. Qaala wuxuu yidhi facajibnaa lahu yas'aluhu, waa su'aalaya, wayusadiquh, taasaan la yaabnay buu yidhi. Qaala faakhbirnii can aliimaan, iimaanka iiga warran buu yidhi haddana, arkaanta iimaanka iiga warran. Qaala wuxuu yidhi an tu'mina billaah, inaad ilahay rumaysid, malaa'ikati, malaa'igta inaad rumaysid, wa kutubihi, kutubta Alla soo dejiyo o dhan inaad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe inaad rumaysid, wa tu'mina, aad rumaysid, bilqadari, qadarka Ilaahay, khayri, khayrkiisa, wa shari, shartiisaba inaad rumaysid. Qaala wuxuu sadaqta, run ayaad sheegtay. Qaala faakhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga warran. Faakhbirnii can alixsaan, daacada oo la hagaajiyo iiga waran. Qaala wuxuu yidhi an tacbud allah, ixsaan waxaa la yidhahdaa oo daraja ixsaan qofka uu gaaraya oo daacaddii oo la hagaajiyo qofka uu gaaraya, an tacbud allah, ilaahay inaad caabudid, kaannaka taraah, sida adigoo ilaahay arkayoo kale. Fain lam takun taraah, haddaanad ilaahay arkaynin, fa inahu yaraaka, isaa ku arkaya. Inaad ilaahay caabudid sida ilaahay isagoo sida adigoo arkayoo kale oo hortaada aad ilaahay hortaaganto aad u jeedid markay caabudaysa, inaad xagga khushuuca, xagga khuduuca, xagga yani dhinac inaad tahay qof ilaahay u jeeda oo kale. Haddii markaas taasaad ka soo cajisto, fain lam takun taraahu, haddaanad arkaynin markaa labaad, fa inahu yaraaka. Maqaamaya alixsaan ay leedahay ixsaanka labisa maqaam, mid waa mid inaad ilaahay caabudid adoo u jeeda oo kale. Haddaad awoodi weydid inaad u soo dhacdid markaas sidii inaad ogaatid mar walbaba ilahay waa ku arkayaa, qalbigaaga uu ku jiro in ilahay ku arkayo subxaana wa tacaala. Qaala faakhbirnii can isaaca, saacadda qiyaamaha iiga warran, goorma ayay dhacaysaa saacadda qiyaamaha? Qaala ma mas'uulaka la su'aalaya canha, saacadda laga su'aalaya, biclam, mid ogaal badan maaha, min asaa'ilika, wax su'aalaya. Anigoo i su'aalaya, adoo i su'aalay, labadeenna midna ma yaqaano wey, iskaga midaanahay taas. Qaala faakhbirnii can amaaraatiha, saacadda qiyaamaha calaamaadkeeda iiga warran. Amaaraatu saaca. Qaala wuxuu yidhi an talida alamatu, addoontu inay dhasho way, rabbataha, iyada sayidadeeda. Rabbataha yani waxa weeyaan asalka waxa weeyaan addoon ayaa nin sayidkeedii ilaa nikaax ugama baahna, isagaa iska isticmaalaya. Markuu isticmaalo waa sayidkii iska laha iyada oo milkigiisa ay ku jirtay, markaasay wax u dhalaysaa. Haddii inta uu nool yahay uu xoreeyo, Hadda waaba xoreeyey. Hadduusan xorayna, mar alla markuu dhinto yay waxay ka xoroobaysaa min ra'si maalihi. Maaha ulusulmaal iyo laga fiirin may, keligeed keliya hadduu leeyahay saasay ku xorowday. Oo maxay ku xorowday? Weladkaasay u dhashay, sawaan kaasi ha ahaado meyd ama ku nool, wuxuu doona ha ahaado. Sidaas weeye macnaha rabbataha. Hadda marka addoontii waxay dhashay rabbataha, sayidadeed kii ay ku xoroobi laheed ayay dhashay oo gabar ah. Hadduu nin yahay rabbahaa ayaa la odhan lahaa. An talida alamatu, addoontu inay dhasho, rabbahaa, sayidkeeda inay dhasho, saasuu noqon lahaa. Lakiin hadda waxa weya rabbatahaa, sayidadeedii baad leedaho, waxay dhashay haweeney dhadig ayay dhashay oo iyadu sababteed ay ku xorowda. Marka taasaa laysu khilaafay. Raajixu waxa weye, war badan ayaa ku jira, aad u badan, waxa weeyaan in aakhiru zamaanka cuquuqul waalideynku uu badan doono. Wa an tara, waa inaad aragtid alxufaata, kuwii kabaha la'aa inaad aragtid, dadkii kabaha la'a jira, kaba qaadan jirin, xufaaddii alcuraata ee qaqawnaayeen, dadkii kabaha la'aa oo qaqawnaa, xufaaddii haddana alcaalata ee fuqarada ahaayeen, fuqarada wax maal iyo hanti midna aan lahayn, haddana xufaaddii ricaa'a shaa, ariga raaci jiray, xoololeyda arileyda ahaa oo ariga ilaalsan jiray, yatadaawaluuna, iyagoo dheeraynaya, fi lbunyaan, dhismayaalka dabaqyada iyagoo dheeraynaya inaad aragtid. Markaa saas aragtid, qiyaamihii calaamaadkeedii waad haysaaba, calaamaadka qiyaamihiisii waad haysaa. Dadka noocaasa oo magaalada inta soo galaan oo magaalada dabaqay ka dhisanayaan, hantiilayaal noqda, haddaad markaas aragtid taas waxa weyan waa calaamadii qiyaamaha wey. Waa sida haddeertaanba jirta. Qaala wuxuu yidhi: uma indalaq, ninkii wuu tegey. Falabista, waa nagaaday, maliyan, zaman dheer ayaan, zamaanan طawiilan, wa huwa 3 ayaam, 3 maalmood ay ahayday. Uma qaala lii, nabiga wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma ogtahay, man isaa'ilu, ninkii su'aalayey oo iimaanaya su'aalahay weydiinay ma taqaannaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: allahu warasuulu aclam, ilaahiy rasuulkiisa ayaa og ninkaas, ilahay ba rasuulkiisa yaqaana. Allahu ilaahiy warasuuluhu aclam, ogaal badan oo ninkaa ku ogaal badan. Qaala wuxuu: fa inahu Jibriilu, Jibriil wey, ataakum idin, yucallimukum, xaalo idin barayo, diinakum. Wixii dhowna maxaa lagu magacaabay? Islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii, kulluhu waxa weeyaan, kulluhu waxay wada gelayaan, waa shayun yusamaa kulluhu iimaanan, diinan, yucallimukum diina, diina la wada yihahdaa. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Cubayd Algubari, Maxamed ibn Cubayd ibn Xisaab waa basriyun weeyaani, wa Abu Kaamilin Aljaxdariy, Fudayl ibn Xuseynkii weeyaan, isna waa basri kale, wa Axmed ibn Cabdata Addabiy, ثalaaثatuhum qaaluu xadaثana Axmed bnu Zayd can Madarin Alwaraaq can Cabdillahi bn Burayda. U fiirsa, marka hore Wakiic iyo Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, Mucaad Al-Canbari yaa waxay wada wariyeen, ka wada wariyeen Kahmas ibnu Xasan. Marka u fiirsa, Muslim wuxuu samaynaa hoosuu ka soo bilaabaa markuu rabo mutaabacaadka, nin walba nin kala wariyey meesha u korays ka soo bilaabi maayo, hoosuu ka bilaabaya. Meesha ay ku kala tagaan asaaniiddani, kow, meesha ay ku kala tageen waxa weeyaan waa sheekha labaadiba waa ku kala tageen, oo Wakiic iyo waxaa wada wariyey Mucaad, labadooda waxay ka wada qaadeen xadiidkii Kahmas ibnu Xasan. Waayahay, Kahmas ibnu Xasan cid la warisay ma jirtaa wey? Marka haddaba kam oo kala wariday muxuu ahaa? Ibnu Burayda, Cabdillahi ibnu Burayda kala wariyey. Waxaa la wariyey Madar Alwaraaq, Madar Alwaraaq. Marka musxafka ayuu qori jiro, warqadaha musxafka ayuu maxaad maaratay musxafku qori jiray, saasa Alwaraaq loo yidhi. Waa musxaf qori ayuu ahaa. Marka xadiidkii hadda la wariyey Kahmas oo la wariyey can Cabdillahi bn Burayda yuu ka wariyey can Yaxya bni Yacmar, intii kale iska leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: lama takalama Macbadun, Macbad Aljuhani markuu hadlay, bimaa takalama bihi, wuxuu ku hadlay fii shani alqadari, fii nafyi shani alqadar, fii shani nafyi alqadar, ankarna dalika, waan inkirnay. Yaxya bni Yacmar dhahaya. Qaala wuxuu: faxajajtu ana waxamed bn Cabdiraxmaan Alximyari xijatan. Maarta kuma uusan shakin, lam yashuka Madarun, ciddaa daba shakisay markii hore waad ogaatay, cidda shaki watay xajatan oo cumratan ku dhehaysay, waayo yaan ka dhigaynaa Kahmas wey. Waa sidaas. Marka waa sidaas wey. Kahmas waa cidda ku shakiysnayd, maxayd maarata cidda shaakiga, washaaku waxa wey waa Kahmas. Marka waa saas. Hadduusan asaga ahayn, Raggii oo labada dariiq oo ka wariyeen oo ardaydiisa oo Wakiic iyo Mucaad, nina waa jasmin laha, nina waa markaas waxaa la yidhaha hebelaa shakiya, haddana aan sii oqolahay cidda sii shakiday ee cidda shakisay inuu isaga ahaa iyo halkaas ka fahamtay. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi, markaas wuxuu yidhi wasaaqu alxadiida bimacnaa xadiidi Kahmas. Oo wasaaquu waa ishkaala ku jami. Wasaaquu see u dhahaya? Wasaaquu yaa Madar la siman oo xadiidka kaxeeyey oo hadda meeshaan lakugu sheegay maba jirtaba. Ee laakiin muxuu ka wadaa? Waa shuyuukhdiisii, sida midii hore aan sheegayn oo kale waa shuyuukhdii. Laakiin waxaa looma isticmaalo meeshaas haaliban. Isaga naftiisa Muslim aan ka arki doonaa in badan. Yani waxa weeyaan maxaad maarata waxa weeyaan dariiqa lagu yaqaano oo muxadisiinta o dhan lagu yaqaano waa inuu markaas wasaaqa alxadiida isagoo markaas Kahmas ula jeeda. Hadda laakiin wasaaqu alxadiid ayuu ula jeedaa, waxaa weeyaan waa shuyuukhdiisii, waa Maxamed bin Cubayd iyo Abu Kamil iyo Axmed bin Cabdata ayuu ula jeedaa hadda. Wasaaqu alxadiida bimacnaa xadiidi Kahmas. Iyagu hadda Kahmas haddana lama sina. Kahmas cidda la siman wey cidda maxaad bimacnaa xadiidi Kahmas markuu leeyahay xadiid cidda la siman waa Waraaq. Marka wasaaqa alxadiida inuu yidhaah saas waa sida la yaqaano oo la garan lahaa. Wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Kahmas wa isnaadihi iyo sanadkiisa, sanadkiina oo sidiisii. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiis Waraaq bacdu ziyaadatin wa nuqsaanu axrufin, waxyaabo kelimaadna wuu dhimay, kelimaadna waa ku daray. Waxyaabo ziyaadaad iyo nuqsaanba waa leeyahay Madar oo kala ziyaaday Kahmas oo ka nuqsaamiyey Kahmas, saasuu ku yidhi. Kaasoo haddaba hadda maxaa haystaa? Maxaad maaragtay Cabdullahi bin Burayda ardaydiisii ayaa ilaa hadda ay ku joogtaa. Yaa ku xiga? Nin waxaa la rabaa haddaba ma jira haddaba cid Cabdullahi bin Burayda xadiiska la wariyo jidkiisa aan maraynin ma jira. Wabili qaala xadathani Maxamed bin Xaatim, Maxamed bin Xaatim ibn Maymuun Assamiin, ninka la yidhaha Albaqdaadi waayahay, wa kaana saduuqan faadila. Qaala xadathana Yaxya bn Saciid alqaطaan anhu qaala xadathana Cuthmaan ibn Ghiyaas, Cuthmaan ibn Ghiyaas alraasibiy albasriy, wa kaana hiqatan. Qaala xadathana Cabdullahi bn Burayda. May dhib male. Markaas waxaa weeyaan waa sidii weli raggii uu la sameeya, waa jid kale, jid kale oo isagona ka soo dhacaya meeshii Madar ka soo dhacay wey kuu soco. Marka wuxuu yidhi can Yaxya bni Yacmur wa Xumayd bn Cabdiraxmaan labadaba meesha miduu ku khilaafay waa sax. Cusmaan bn Khiyaas raggii dhammaa miduu ku khilaafay oo muxuu xadiidkii yuu ka wariyey, yuu ka dhigay inuu ka wariyey Yaxya bnu Yacmur iyo Xumayd bn Cabdiraxmaan. Awal qisada waxaa watay raggii hore o dhan, saddexdii hore ay soo wadeen oo maxaad maaragtay labadii hore ay soo wateen, labadii hore ay soo kaxeeyeen in xadiidka ay ka wari uu ka wariyey Cabdullahi bin Burayda oo ka warinayey Yaxya bnu Yacmar bes, oo Xumayd bin Cabdiraxmaan sheeko uu ku yimid meesha, sheeko uu marka raggaas kale rajaxsan. Qaalaa uu yidhi laqiinaa Cabdullaahi bni Cumara fadakarna alqadara ayaan u sheegnay, wamaa yaquuluuna fiihi ahlu qadarku waxay dhahay, wamaa yaquuluuna fiihi fii nafyi alqadar. Faqtasa alxadiida aad leedahay, faqtasa alxadiid, xadiidkii uu kaxeeyey uu qisooday yaa waaye? Waa Cusmaan ibnu Ghiyaas, Cusmaan ibnu Ghiyaas. Faqtasa alxadiida ka naxwi xadiidihim can Cumara, ka naxwi xadiidihim can Cumara can الnabiy sal wa fiihi shayun min ziyaadatin waqad naqasa minhu shayan, waxna uu ka dhimay, waxna wuu ka dhimay, waxna wuu ku daray. Wabili qaala waxadathanii Xajaaj ibn Shaacir annahu qaala xadathana Yunus ibn Maxamed, Yunus ibn Maxamed Almu'adib, waa ragga xufaadda waaweyn isaguna. Qaala xadathana Almuctamir huwa ibnu Sulaymaan can abiihi can Yaxya bni Yacmar. Ninkaana la wariyey xadiiska, ninkan ayaa maxay Cabdullahi bn Burayda la wariyey xadiidka can abiihi can Yaxya bni Yacmar can ibni Cumar radi can ibni Cumar can Cumar radi allahu canhum can inabiyi sala allahu alayhi wasalam binaxwi xadiidihim. Muxuu la jeedaa binaxwi xadiidi? Maxaa tira Cuthmaan ibn Khiyaas, Madarna Waraaq iyo ninkii ahaa maxaa la yidhaha Kahmas, saddexdaas xadiiskoodii oo kale yaad odhanaysaa. Marka waa saas binaxwi xadiidihim. Binaxwi xadiid markuu lafdiga inuu isku socon ee macno ahaan ay iska leeyihiin buu ku tusiyey. Binaxwi, lafdu naxwi macnadu waa saas, ilaa kuma dhihin bimithli xadiidihim kuma dhihin. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb jamiican can Ibni Culaya, labaduba yay ka wariyeen, Ibnu Culaya ka wariyen xadiidkii.
Halkaas uga soo baxday oo yacni xadiidkii Ibnu Cumar oo aabbihiis ka warinayey duruqdiisii halkaas uga soo baxday intii Muslim wariyey. Xadiid kalea la gelaya marka, oo markaas waxay noqonaysaa yaa la wariyey oo maxaad maaratay la wariyey Cumar naftiisa yaa la wariyey. Hadda maanta waxaa weeyaan saxaabigii cid la warisa ma jira asagoo, laakiin markaasoo kale laba xadiid ha lagu magacaabo. Xadiidku waa isku xadiid, laakiin haddana waa laba xadiid. Mar haddii xadiidka laba saxaabi ay wariyaan, waxaa la leeyahay waa laba xadiid. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Abi Shayba, Abu Bakr bn Abi Shayba, Cabdullahi bn Maxamed bn Ibraahim wato isna waa Zuhayr bn Xarb, waa ragga ugu badan oo isaguna oo ka wariyo jamiican labaduba can Ibni Culayata wa Ismaaciil. Qaala Zuhayrun, Zuhayr wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil bn Ibraahim. Markaas lafdiga Zuhayr ayuu ku socdaa, lafdiga uu qaatay inuu ku socdo waxa weeyaan waa lafdiga Zuhayr, ma aha lafdigii oo Abubakr bn Abi Shayba. Can Abi Xayaan, Ismaaciil bn Ibraahim waa Ibnu Culaya, can Abi Xayaan, Abu Xayaan Yaxya bna Saciid wey, Yaxya bna Saciid Abu Xayaan Albasri Ataymi, Abu Xayaan Ataymi, Yaxya Taymi ninka leeyahay, Yaxya Taymi baa leeyahay, waa ninkaan leeyahay wuxuu la sameeyahay Yaxya bn Saciid Alansaari oo waa taabiciinta yaryar. Can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir, Abi Zurcata bni Camr bni Jariir bni Cabdillah Albajali, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam yowman maalin, wuxuu rasuulka ilaahi ahaa yowman maalin baarisan mid muuqda linnaas, dadkao dhan ayuu meel dadkao dhan ka wada arkayaan ayuu nabigu joogay sala allahu alayh wasalam. Faataahu rajulu, nin baa u yimid, yacni malakun fii suurati rajulina loo jeedaa. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah, ma aliimaan ayuu weydiiyey. Qaala an tu'mina billaah, inaad rumaysid ilahay, waa tasdiiq iimaanka, an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kitaabihi, yacni wuxuu ku rumeeyey jamiicu alkutub alatii anzalaha Allahu caza wajal calaa rasuulihi, calaa ambiyaa'ihi wa rasuulihi ku soo deji, wa liqaa'ihi, la kulanka ilahay inaad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, wa tu'min aad rumaysid bilbacthi, soo saariddii inaad rumaysid, bacdiga alaakhiri ee dambe, bacdiga dambe inaad rumaysid, waa qiyaamihii. Qaala wuxuu yaa rasuula Allah, ma alislaamu? Qaala alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shaya, ina ilaahay caabudid waxna aadan la wadaajinin, wa tuqiima asalaa, salaaddiina aad ogtid, salaaddii almaktuubata ee la farad yeelay. Ee hadda cibaadada miyaysa ka mid ahayn salaaddu? Cibaadada wa tu'adiya zakaata almafruuda, cibaadada ilaahay yaa maxayd maaratay waa weyn tahay, laakiin waxaa ugu soo horreeya haddana markaas wa tuqiima asalaa, iqaamatu salaa iyo ta'diyatu zakaa, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaan aad soontid. Qaala wuxuu yaa rasuula Allah, ma alixsaanu? Marka cibaadadii waa ka mid yihiin umuurtan muhiimnimada inay ka muhiimsan tahay cibaadaadka kale ayaa haddaba lagugu sheegay kuwan. An tacbud Allah kaliya luma dhihin, ilaa cibaadadu waa badan tahay, cibaadadu waa badan tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn waxa weeye iqaamu asalaa, iitaau zakaa, sawma Ramadaan iyo xajkii umuurtaas. Qaala wuxuu yaa rasuula Allah, ma alixsaanu? Qaala an tacbud Allah, inaad ilaahay caabudid, an tacbud allaha kaannaka, sida adigoo taraahu arkay oo kale, fainaka ilaa taraahu, haddaanad u arkayn isaga, fainahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Haddaadan arkayn waxaad ogaataa isagaa ku arkaya, ee adoo og inaad ku arkayo, adoo og tuko, waxaan dhihi lahaa caabud ilaahay. Qaaluu yaa rasuula Allah, mata saaca? Qaala wuxuu yidhi ma almas'uulu canha, saacadda midka laga su'aala ma aha bicala mid ogaal badan min asaa'ili, walaakin sa uxadithuk, laakiin waan kuu sheegay can ashraadiha, calaamaadkeeda, laakiin kuu sheegaya can ashraadihaa, calaamaadkeeda ayaan kuu sheegaya. Idaa waladat ilamatu, addoonta hadday dhasho, rabbahaa, sayidkeeda hadday dhasho, fadaaka kaasi min ashraadiha. Haddii haweenaydu dhasho sayidkeedii oo yacnii sidii maxaad maaratay ula dhaqmo qofku hooyadii sidii isagu inuu sayidkeedii yahay oo isagu uu iska leeyahay oo kale, mar wuu garaacaya, waa tumaya, waa caayaya, waa hadduu hooyadiis ula dhaqmo waxa weeyaan fadaaka min ashraadiha. Wa idaa kaanat alcuraatu, kuwii qaqawna hadday ahaadaan, curaaddii alxufaat ee kabaha la'aayeen, ru'uusannaasi, dadka madaxdooda hadday noqdaan, fadaakaasi min ashraadiha. Dadka reer baadiyaha yaa inta siyaasadda iyo galaan ay dadka madax u noqonayaan.
Marka saas hadday noqoto, saasba la gaaro, waxa weeyaan maxayd maaragtay waa dadka ilaa dadka baadiyaha si kale loo liidi maayo, laakiin waxa weeyaan haalibuhum waxa weeyaan waa ghaamiruuna fi ljahl, jahligay tiimbadeen, waa kuwa jahli tiimbaday. Waxaan la yaqaan dadka aqoonta lehoo diinta iyo aqoon u leh inay dadka maamulaan. Waidaa tadaawala, hadday dheerayn ku faantamaan, ricaau lbahmi, albahmi markaad tidhaahdo ricaau lbahmi badan ogow laba siyooduu ku imaanaya. Marka albahmi inaad tidhaahdo ricaau lbahmi oodan bahmida waxba ku darin, iyo inaad tidhaahdo ricaau shaai lbahmi, ricaau shaai albahmi, ashaa ayaa marna ku daran, marna waxba kuma darin albahm, markaas bahmiyaad leedahay markaas. Laakiin haddaad tidhaahdo rucaat libili albahmi ma dhici karto, albuhmi yay noqonaysaa markaas, albuhmi yay noqonaysaa, lianna bahmigu waxa weeye waa waxaraha yaryar, waxaraha yaryar, naylaha idaha iyo waxaraha yaryar ariga ayaa waxaa la yidhahdaa bahmi la yidhahdaa. Laakiin markaad tidhahdo buhmi, markaad tidhahdo madow waay, waa geela madmadow ama wasfun lilibili oo wasfun lirucaatiha, labadaba mid noqonaya. Buhmi markaad tidhaahdo wuxuu wasfi u yahay dadka oo geela ilaalinaya, dadka madmadow ee geela ilaaliyo, qowsaarada ah, qowsaarada iyo geela madmadow naftiisa. Marka waa saas. Marka hadda waxaa weye maadaama bahmi aan waxba lagu darin, ricaau lbahmi la yidhi, bahmiga waa dadka waxaraha ilaalsada wey. Filbunyaan dhismayaal marka ku dheerayn ku faantamaan, fadaakaasi min ashraadiha. Markaasuu haddana yidhi fii khamsin shan laa yaclamu oga hunna khamsadaas ila Allah, ilahay maan cid kale ogi ma jirto. Uma talaa, markaasuu akhriyay sala allahu alayh wasalam, ina allaha ilaahi tacaala sarreey, ina allaha cindahu, ila agtiisa waxa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeediiba ilahay agtiisa ahaaday. Marka saacadda qiyaamaha ay dhacayso oo cidda la ogi ma jirto. Wayunazilu alghayth, roobkana wuu dejiyaa, roobkana wuu dejiyaa. Wayaclamu, ilaahay wuu og yahay maa fi larxaam, arxaamta dhexdeeda waxa ku sugan, arxaam nisaa aw arxaam jamiicu maxaad maarata waxa weeyaan wax alla wixii oo inaasahoo dhan dhinaci bini aadam iyo kayrkoodba arxaamtooda waxa ku jira iyo minkooda waxa ku jira ilahay waa ogyahay. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, maadaa tagsibu qadan, berito waxay kasbanayso. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, biayi ardin, ardo alla ardadii, tamuutu ay ku dhimanayso. Qof og ma jirto meesha ay ku dhimanayso. Ina allaha caliimun khabiir. Umuurtan shantaa macnaheedu laakiin ma aha inuusan ilaahay qofna ogeysiin, ma aha. Ilahay cidduu doono waa ogeysiinaya, cidduu doono ilahay waa ogeysiiya subxaana wa tacaala. Haddaba waa ka nabiga sal allahu alay wasalam ka sheekaynaya maxaad maarata berrito roob di'i doona iyo uu ka sheekaynaya nabigu sala allahu alay wasallam, ilahay baa ogeysiiyey roobkaas. Laakiin istiqlaalan cid ogi ma jirta wey. Istiqlaalan waa cilmu listiqlaal. Laakiin haddii ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu maxaad maarata uu tusiyo oo maxaad maaratay wax dhici doona oo qeyb ah ilaahay inuu tuso, waa taasi waa wax jira wey, waa aad iyo aadna u dhaca weeyaan. Saasuu Ibnu Kathiirkuna saasuu markuu meeshan tafsiirka uu marayo iyo uu ku maxaad maarata taqriiriya. Ina allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuutu ina allaha caliimun khabiir. Qaala wuxuu yihi uma adbara rajul, ninki waa daba jeediyey, ninkii waa tegey. Faqaala rasul lah wuxu yhi sal alla alay slam rudduu, celiya, calaya dusha arajul, ninka ii soo celiya. Faakhaduu way bilaabeen, liyaruduuh, inay soo celiyaan ayay gudagaleen oo bilaabeen. Falam yarow shayan, waxba may arag. Faqala rasul wuxu yhi sal allahu alay wasalam hada jibriilu, kan waa Jibriil, jaa waa yimid liyucallima annaasa diinahum. Hadda xadiidkan iyo xadiidka Abu Hurayra meel ayaad moodaa inay isku khilaafsan yihiin. Xadiidka Abu Hurayra waa tuhaa falabis, Cumar muxuu yidhi? Falabistu maliyan, zaman dheer oo 3 maalmood ayaan joogay buu yidhi. Haddana xadiidkani faakhaduu liyarudduuhu falam yarow shayan faqaala tacqiibiy maxay tusaysaa? Isla markiiba nabigu markay soo rasuul ilah waa weyne, Jibriil buu ahaa isla markiiba inuu yidhi, taasaa ku cad. Xadiidkii Cumarna 3 maalmood. Cumar sidii loo raadiyeyba sooma laaban, xaajaadkiisu sii qabsaday. Wa rajaca ila nabiy sala allahu alay slam bacda 3 ayaam yuu u soo laabtay. Markuu u soo laabtay uu yidhi Cumarow, ninkii ma taqaani haddaba?
Laakiin saxaabta markiiba u sheegay, raggii soo laabtay oo nabigu u yimid oo yidhi waa soo weyne, markiiba nabiga u sheegay sal alla saasa xadiidka saasaa lagu maxaa la lagu jamcinaya labada riwaayo. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Cabdillahi bin Numayr, duratu Ciraaq ninkii la ohan jiray weeyaane, saasuu ku magacaabi jiray Imaam Axmed iyaa ku magacaabi jiray sidaas. Annahu qaala xadaثana Maxamed Bishr Alcabdiy, waa raggii aimadii waaweyn xufaadda ahaa. Qaala xadaثana Abu Xayaan Ataymi. U fiirso, marka hore Abu Xayaan Ataymi yaa xadiiska ka wariyey? Ibnu Culaya ka wariyey. Maantana yaa wariyey? Maxamed ibn Bishr. Maxamed ibn Bishr taabacahu, waa meesha Bukhaari ka yidhahdo kale, wuxuu dhaha taabacahu Maxamed ibn Bishrin qaala xadaana Abu Xayaan. Noocaas kale nooc u isticmaalo wey, ama can Abi Xayaan oo kale. Marka aduu calaa kale Maxamed ibn Bishr iyo xadiiska wuxuu la wariyey Ibnu Culaya la wariyey bihada alisnaadi, isnaadkan ilaa aakhirihi sii wad waaye. Milahu markuu yidhahdo mila almatni, sidii uu yidhi milahu iyo u fiirsa, milahu markuu yidhahdo hadduu meelo yar soo istisnoodo meelahaas unbay ku kala duwan yihiin wey. Markaasuu milahu hayra ana fii riwaayatihi, riwaayati man? Riwaayati Maxamed Bishr, idaa waladat alamatu baclaha, idaa waladat alamatu, addoontu hadday dhasho buu yidhi baclaha, saasuu ka dhigay. Meesha uu yidhi rabbaha iyo rabbataha uu maxaad maarata marka hore uu yidhi, saasuu ka dhigay maanta. Bacliguna waxa weeyaan waa yani hadda waxaa loola jeedaa bimacnaa sayidaha. Albaclu aslu waa zawjka iyo, laakiin hadda maanta waxaa loola jeedaa sayidaha. Yacni wuxuu la jeedaana asaraariya, suriyooyinka ayaa badnaa, suriyooyinka. Saraarida waxaa loo jeeda bimacnaa suriyada qofka la yidhahdo waxa weeyaan waa haweenayda addoonta ah ee ninkani ilaa nikaax iguma baahna oo iska isticmaalayo oo u tegayo oo jamaacayo. Markaasaa saraarida badanaysa, bimacnaa addoommada la soo la suriyeysto ayaa badanaya wey, addoommada ayaa badanaya, saasay Daahir ahaan. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa macnaheedu waxaa loola jeedaa halkii maxaa waxaa loola jeedaa waa macnihii asalka ayaa loola jeedaa amadan iyo in aakhir zamaanku ay badan doonaan, saas inuu ruwaadda qaar ku fasireen. Laakiin macnaha raajixa waxa weeyaan saan soo sheegnay oo ah in oo ay badan doonaan cuquuqul waalideynka oo badan oo sidii suriyadiisa oo kale u isticmaalo hooyadiisa. Isticmaalka waxaa loola jeedaan yani garaacidda iyo arrimahaasaan ka wadaa. Wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid, can Cumaarata wahuwa bnu Qacqaac can Abi Zurcata. U fiirsa haddaba, Cumaarata bnu Qacqaacna xadiidka wuxuu la wariyey Yaxya bna Saciid Ataymi, Abu Xayaan Ataymi yuu la wariyey xadiidka. Hoosaa laga soo bilaabay. Marka hore waxaa la bilaabay yaa la wariyey, muxuu ahaa maarata Yaxya Taymi yaa la wariyey, Ibnu Culay yaa la wariyey dhe, haddana Yaxya Taymi yaa la wariyey maraysa. Waxaa la wariyey Cumaarata ibnu Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam saluunii, nabigaa yidhi buu yidhi isu'aala buu yidhi. Fahaabuuhu, saxaabtii way hibaysteen an yasaluunii su'aalaan. Waxay ka hibaysteen maxay? Inay nabiga su'aalaan, ilaa nabiga cadiimun fii quluubihim, inay su'aalo weydiiyaan waa ka hibaysanayaan. Fajaءa rajulun baa yimid, fajalasa waa fadhiistay cinda rukbatihi, cinda rukbatayhi, labada jilib ee nabiga agtoodu fadhiistay. Faqala wuxuu ya rasuul Allah, ma alislaamu? Qaala wuxuu yidhi laa tushriku bihi shay'a wa tuqiimu asalaa wa tu'ti azakaa wa tasuumu Ramadaan. Waa sidii riwaayadda Yaxya Taymi oo kale. Qaala sadaqta. Qaala ya rasuul Allah, ma aliimaan? Qaala an tu'mina biاllah wa malaa'ikatihi wa kitaabihi wa liqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bilbacthi wa tu'mina bilqadari kullih, qadarka oo dhan aad rumaysid. Qaala sadaqta. Qaala ya rasuul Allah, ma alixsaan? Qaala an takhsha Allah, inaad Ilahay ka cabsata weeyaan, kaannaka taraah. Riwaayadii oo Yaxya Taymi maxayd? An tacbud Allah ayay ahayd riwaayadii Yaxya Taymi. Hadda riwaayadan oo maxayd maaratay Cumaarat bnu Qacqaac waxa weeyaan waa sidaa iyadana waxay ahayd yani an takhsha Allah, inaad Ilahay ka cabsatid, kaannaka taraah. Laakiin cibaadadu khashyadu waa min alcibaada iyada nafteeda. Marka cibaadada ayaa caamsan, an takhsha Allaha kaannaka taraah, fainaka ilaa takun taraah fainahu yaraak. Qaala sadaqta. Qaala ya rasuul Allah, mataa taquumu asaaca? Goormay kacaysaa saacaddii qiyaamuhu? Qaala ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, wasauxadiثuka can ashraadiha, calaamaadkeeda ilaan kuu warramaya. Idaa ra'ayta almar'ata, haweeneyda haddaad aragto, Talidu xaalo ay dhalayso rabbaha, fadalika min ashraadiha. Waidaa ra'ayta alxufaat, haddaa aragto kuwii kabaha la'aa, xufaaddii alcuraata ee qaqawnaayeen, xufaaddii assumma ee dhagaha la'aa, albukm ee afka la'aa. Summun bukmin maxaa loola jeedaa? Bimacnaa waxaa loola jeedaa waa dad jahliga ka gaaray haayadiisa ka gaaray, jahliga waxay ka gaareen meesha ugu dambaysa. Ee hadda maaha waa dhegadaarsan yihiin, waxba maqli maayaan iyo waa afla yihiinoo waa ma hadli karaan ma aha macnuhu. Ee laakiin sumiga iyo bukmiga waxaa loo jeeda halkan yacni haayada meesha ugu dambaysa jahli ka gaareen baa loo jeedaa. Almuraadu bihim aljahalatu asafalatu, waa kuwa jahalada ee hooseeya oo iska maxaa eberkood ah wey. Waayahay, muluuk alardi markay noqdaan, xaq oo dhan ay ka indhala yihiin, xaq oo dhan ay ka dhegala yihiin, waa sida dee maantaba nahaysataba annaga nafteena iyo hayrba. Muluuk alardi markay noqdaan, fadaaka min ashraadiha. Waidaa ra'ayta markaa aragtid ricaa albahmi, marta ricaa albahmi markaad aragtid ariga baalki waxaraha kuwii raacayey, yatadaawaluuna fi lbunyaani, fadaaka min ashraadiha. Fii khamsin, khamsadoo min alghaybi, shanta qaybka ka mida, laa yaclamuhunna, khamsadaas ma oga, ila Allah. Uma qara'a: ina Allaha cindahu cilma asaaca wayunzilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu ma taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuutu ina Allaha caliimun khabiir. Qaala uma qaama rajul, ninkii waa istaagay. Abu Hureyra wuxuu yidhi ninkii wuu kacay. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: rudduuhu calaya, igu soo celiya buu yidhi. Faltumisa, waa la raadraadiyo, falam yajiduuhu, ma aysan helin. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: hada Jibriilu araada an tacallamuu, inaad wax barataan yuu doonayay, an tacallamuu diinakum, inaad diinta barataan. Idin lam tas'aluu, markaas markii aadnaan su'aalin, markaad wax su'aali weydeen ayuu doonayay inaad wax barataan. Baabu bayaani asalawaati alatii hiya axadu arkaani alislaam. Salaadaha caddayn la caddaynayo, salaadaha oo yacni arkaanu islaamka mid ka mid ah. Salaadahaasi waa kuwee? Oo marka nagu soo laabto watuqiima asalaa, wa tuqiimu asalaa la leeyahay, salaadhee wey yani salaadahaas? Wabili qaala xadaanaa Qutaybata bni Saciid bni Jamiil bni Dariif bni Cabdillaah Athaqafiy. Qutaybata bni Saciid waa raggii mucamariinta ahaa oo xadiidkana fursaantiisa ka mid ahaa. Can Maalik bni Anas fii ma quri'a calayhi. Yacni muxuu la jeedaa fii ma quri'a calayhi? Imaam Maalik ayaa muwada'iisa lagu dul akrinaya, aniguna waan dhegeysanayay buu le. Kitaabku haystaa, waa dhegeysanaya kitaabka Imaam Maalik. Si hadda maaha inuu maxaad maarata oo afkiisa oo ka maqlaya Imaam Maalik, laakiin iyadoo lagu dul akrinaya aniguna aan dhegeysanaya wey. Qofaa soo qaadanaya kitaabkii, markaas ku dul akrinaya sheekha, alqiraa'atu cala sheekha la yidhahda, sheekha lagu dul aqriyo. Markaas wuxuu yidhi fii maa quri'a calayhi, iyadoo maxaad maarata kii lagu dul akrinayey. Laakiin hadda muxuu yidhi? Haa, sax wey, waa saas wey. Wuxuu yidhi can Maalikin, uu yidhi mogta, can Maalikin, can Maalik bn Anas fii ma quri'a calayh. Yacni wa ana asmac, anna waa maqlayey, Imaam Maalik waa lagu dul aqrinay. Iyuu ka wariyey Maalik markaas can Abi Suhayl, waa camuhu, adeerkii weeyaan, waa Naafica la yidhaha magaciisana. Can abiihi, waa jaddu Maalikin, waa Imaam Maalik, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik waa ka ah, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi can Abi Suhaylin oo adeerkiisa ka wariyey, can abiihi uu ka sii wariyey, annahu samica, wuxuu maqlay Dalxata bni Cubaydillaah. Abu Suhaylka naftiisa waa taabici yar, taabici yar buu ahaa. Imaam Maalikna ru'uusu atbaaci taabiciin, dadka ugu horeeya isaga, Shucbat bni Xajaaj iyo Sufyaan Thawri iyo raggaas waa ru'uusu atbaaci taabiciina la yidhahdaa. Marka calaa kulli xaal annahu samica, wuu maqlay. Yaa maqlaya? Waxaa maqlay, maxaa la yidhahdaa, Abu Anas Maalik, annahu samica Dalxata bna Cubaydillaah radi allahu canhu yaquulu: jaءa rajul, nin baa yimid ilaa rasuuli u yimid sala allahu alayh wasalam, rajulku waa min ahli Najdin ka mid a. Ninkaasi muxuu ahaa? Reer Najdi buu ka mid ahaa. Rajulkaasoo haa'iru ra'si, madaxiisu kala tagtagsan yahay, bimacnaa muntafishu shacari ra'si, midba meel aad ma shanlaysan tintu. Nasmacu, annagoo maqlayna ayuu yimid, dawiya sawtihi, sawtkiisa Yacnii nuhnu'diisa waa sawdka oo kor laga maqlayo, waad maqlaysaa sawd kor loo dhigayo wey, laakiin hadda aadan xuruuftiisa kala saari karin, xuruuftiisa kalama saari kartid. Nasmacu dawiya sawti annagoo maqlayn, sawdkiisa dhawaqiisa annagoo maqlayn, walxal laa nafqahu, laakiin aanaan fahmaynin maa yaquulu, laakiin wuxuu leeyahay aanan fahmay aanamayn. Xataa danaa ilaa uu dhowaado min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka ilaahi uu soo dhowaado. Fa idaa huwa yas'al, saa wuxuuba weydiinayaa su'aalaha nabigu waxa uu weydiinaya waxay tahay can alislaami, can arkaan alislaam. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam khams salawaat, alrukn alawal waxa weeye khams salawaatin, salaado oo shan ah, shantaasoo shanta fi lyowmi maalinkii waleylati habeenkii, khamsu salawaatin shan salaadood weeyaanoo fi lyowmi waleyla. Waa kan bayaanu asalawaati alatii hiya axadu arkaan alislaam, maxay tahay? Waa shantaas salaadood macnaha. Taas u baab ka dhigay Imaam Nawawi. Alladii awjabahu allahu calayka yacni min arkaan alislaam waxa weeyaan bacda ashahaada khamsu salawaatin fi alyowmi walleyla. Faqaala wuxuu yidhi hal calaya dusheeda ma yahay hayruhunna, shantaa kayrkood dusheeda ma yahay, ma laga rabaa shantaa waxaan hayn? Qaala laa buu yidhi, ilaa an tadawaca, inaad tadawucaysid ma inaad sunno falanaysid maaya. Wa siyaamu shahri ramadaana waladii yajibu calayka min siyaami shahri Ramadaan, waxaad tidhaahdaa ilaa an tadawaca maxay tahay? Inaad sunnaysanaysidoo sunno aad gudanaysid maaha, laakiin waxaa lagu sunneeyaa sunno inaad la timaado, waad fiicanta haddaad sunnalida, laakiin waxaa waajibkahay waa shanta bis. Markaas wuxuu yidhi wa awjaba allaahu calayka ama maya waladii awjabahu allahu calayka min asiyaami siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeedu kugu waajib Ilaahay. Faqala wuxuu hal calaya hayruh, shahrigaas mahay wax kale miyaa dushayda? Faqaala laa ilaa an tadawaca. Wadakara lahu rasul lah sal alla alay slm azakaata, zakadiina nabigu waa u sheegay. Faqaala wuxuu ninkii hal calaya hayruhaa? Qaala laa buu yidhi, ilaa an tadawaca. Qaala faadbara rajul, ninkii baa daba jeediyey, wahuwa yaquul asagoo dhahaya wallaahi laa aziidu calaa hada, kan waxba ku dari maayo, walaa anqusu minhu, kana nuqsaamin mayo, waxna ku dari mayo, waxna ka nuqsaamin mayo. Faqaala rasul lah sal alla alay waslam aflaxa in sadaqa, waa liibaanay buu yidhi haddii ninkaas uu ka run sheego. Marka waxa weeye aflaxa in sadaqa maxaa loola jeedaa? Yacni waxa weeyaan hadduusan waxba ku darin inta waajibaadka faraa'ish, hadduusan waxba ku darin, xumaanna xaaraamyaalkeena iska ilaaliyo, xaaraamtiina waa iska ilaaliyey, wixii waajib ku ahna waa sameeyey, qofkaas wuxuu noqonaya yakuunu muflixan, yakuunu muflixan min alfaa'iziin bidukhuuli ljanna, bidukhuuli fi ljanna, jannada gelitaankeeda mid ku liibaanay noqonaya iyadoon wax naarina aysan taaban, laakiin bishardi inuu waajibaadkao dhanna wada sameeyey iyo wixii alle wixii ku waajibay, inuu xaaraamteena iska ilaaliyey. Marka muxuu yidhi aflaxa in sadaq. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Ayuub, Yaxya bn Ayuub Albaqdaadiyu alcaabid, oo raggii cubaadda ahaa, Yaxya Almaqaabiri baa la ohan jiray, Yaxya Almaqaabiri, liannahu kaana ya'ti alqubuur, qubuurtu iman jiray, qabriga inta sii qotay oo qabrigii inta sii qotay buu yimaa, qabrigiisu galaa. Marka inta galo wuxuu iska soo asagoo meeshaan halkaanan gelaya, markaas ku ooya ooya ooya, markuu qalbigiisa markaas soo laabtaa, haddana markuu wax iska dareema qabriga u soo laabtaa, halkaanaa kuu dambayda, meeshaan way meeshaan kaligaad ku noqonaysaa. Markaa saas waqutaybatu bnu Saciid jamiican can Ismaaciil bni Jacfar can Abi Suhayl. Haddana maanta u fiirso mutaabacadani, Ismaaciil bn Jacfar iyo xadiiska la wariyey Imaam Maalik buu la wariyey, Imaam Maalik ayuu la wariyey, can Abi Suhayl can abiihi can Talxata bni Cubaydillaah radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay waslm bihada alxadiidi naxwi xadiidi Maalika, yaa naxwada xadiidka oo Ismaaciil bn Jacfar, Ismaaciil bn Jacfarna Abi Kathiir waa raggii a'immadii waaweynaa oo muxuu ah maaratay magaalada Madiinaad. Naxwi xadiidi Maalikin hayra annahu qaala man ilqaa'ilu waa Ismaaciil ad leedahay, hayra annahu, laakiin Ismaaciilku qaala wuxuu yidhi faqaala rasuulu lah sal alla alay slam aflaxa waabiihi in waabiihi ayuu Maalika la ziyaad, aflaxa wuu liibaanay waabiihi aabbihiisan ku dhaartaye in sadaqa. Isagoo lagu dhaaranaya makhluuq, maxaad maarata waxa weeyaan khalqiga in lagu dhaarta ma bannaaneen. Markay xaaraam tahay waxa weeyaan, marka ay xaaraam tahay in makhluuq lagu dhaarto waa marka uu dhaar ahaan ula qasdo oo hadalkan u yimaado dhaar ahaan ula qasdayo. Laakiin kalimatun jarat cala lisaan markay noqoto, kelimadu afku iska soo qabsay oo leeyahay maxaad ma usan dhaar ugu qasdin, haddii markaas maxaad ma xaaraam ma aha. Markaa asag uguma talagelinba waa iska yiri un aflaxa abiihi wa abiihi ayuu aflaxa wa abiihi in sadaq, aw dakhala aljannata buu yidhi wa abiihi in sadaq, ama wuxuu yidhi jannadoo galay ninkani wa abiihi in sadaq, hadduu runta ka sheego.
Wa abiihidaas marka waa dhaar oo kale, laakiin dhaar ahaan loolama qasdayo. Baab su'aali can arkaan alislaam kana ku darayna insha Allah. Baab su'aal, su'aal u baabiya can arkaan alislaam, islaamka arkaantiisii oo la su'aalo, ama baabun fii bayaani aliimaani billahi wa sharaa'ic iddiin. Wabili qaala xadaثana Camru bnu Maxamed bnu Bukayr annaaqid. Hadha wuxuu ku dhihi doonaa Camrun annaaqid oo warka kugu soo ekayn doonaa. Markuu ninkan kuu sheegayo meelo yaryar ayuu kugu soo celin doonaa. Haddaad magaciisa dhammaystiran haystaa, Camru bnu Maxamed bnu Bukayr annaaqid waa shaykhu Albukhaari Abu Cuthmaan Albaghdadi. Waayahay, saddex xadiisuu ku leeyahay Muslimka oo dhan. Maxaad maar saddex xadiis wax saasa ayuu ku leeyahay. Saddex inay ka badnaayeen waa laga yaabaa, adugu dhowray ahaayeen. Qaala xadaثana Haashim bnu Qasim Abunadri. Abunadri Haashim waa ninkii Qaysar la ohan jiray oo muqadamadan kusoo marna dhowr jeer markuu Muslim lahaa xadaثana Annadru bna Abinadri can Abinadri markuu dhahayay kii wey naftiisa. Haashim magaciisu maanta kuu sheegay, Haashim ibnu Qaasim Abunadri wa laqabuhu Qaysar. Qaala xadaثana Sulaymaan ibn Mugiira, Sulaymaan ibn Mugiirata Alqaysi yaa la yidhaha, waa raggii Basraad isaguna raggan dhanba. Sheekha ugu horreeya wuxuu yahay Baqdaadi ah. Waa Sulaymaan ibn Mugiira. Wuxuu yidhahdaa Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray iqatun iqatun buu dhihi jiray, aad nin u iqaa wey. Can Haabitin wahuwa Albunani, Abu Muxamed Albunani, raggii ajilada ah weeye, cibaadatan wa cilman wa camalan. Can Anas bn Malikin radi allahu canhu annahu qaala nuhiina, waana loo diiday, an nas'ala rasul lah sal allahu alay wasalam can shayin, waana loo diiday inaan nabiga wax weydiino sala allahu alayh wasalam. Nabiga inaan wax weydiino waayo waa ka hebaysanayaan, waxaa si aysan u dhihin wax walbaba iska weydii oo Ilaahay u diiday, waa loo diiday, xag alle laga diiday wey. Marka waa saas weeyaan. Nuhiina, waana loo diiday, an nasal, yacni su'aala maa laa daruurata ilayh, waa wixii su'aal aan daruuri ahayn oo aan loo baahnayn, aan loo baahnayn ayaa loo diiday in la weydiiyo nabiga sala allahu alayh wasalam, lianna tacdiimkii nabiga la tacdiiminayey ayay meel uga dhacaysaa, saas darteeda loogu diiday. Nuhiina an nas'ala rasul lah sal allahu alay wasalam can shay, fakaana yucjibuna, waxaan cajab gelino jeclayn, an yajii'a rajulu, nin inuu yimaado, rajulku min ahli baadiya, rajulku alcaaqil oo caaqila. Waxaan aad u jeclayn nin dadaan xuduud lahayn, reer baadiya xuduud ma laha iyagu, dadaan xuduud lahayn oo reer baadiya inay intay yimaadaan nabiga su'aal weydiiyaana jeclayn, oo haddana laakiin nin caqli lahoo meelahaan u baahannahay annagu noo weydiinaya, oo fa yas'alahu oo su'aalo, wanaxnu nasmac, anagoo maqlayna. Farja'a rajul, nin baa yimid, rajulka oo min ahli baadiyad ka mida. Faqaala wuxuu: yaa Muxammadu, ataanaa rasuuluka, kaad soo dirtay baa noo yimid. Fazacama lana, wuxuu noo sheegay, annaka tascumu, inaad sheeganayso, ana Allaha arsalaka, wuxuuna noo sheegay Ilaahay inuu ku soo diray buu noo sheegay. Qaala wuxuu: sadaqa, run ayuu sheegay ninkaas. Qaala wuxuu yidhi: faman khalaqa asamaa, samadii abuuray, Muxamedow? Qaala wuxuu: Allah. Qaala faman khalaqa alarda, ardada yaa abuuray? Qaala Allah. Qaala faman nasaba, yaa taagay, haadihi aljibaal, buurahan yaa qoqotomiyey oo taagay, wajacala fiihaa yeelayna maa jacala, wuxuu yeelay? Qaala wuxuu: Allah. Qaala wuxuu: fabiladii, allihii baan kugu dhaariyey, khalaqa samaa, samada abuuray, wa khalaqa alarda abuuray, wa nasaba, qotomiyey, haadihi aljibaala, buurahana qoqotomiyo, Allah ee ma allahaasa arsalaka, adiga ku soo diray? Allahaas miyaad rasuul u tahay? Qaala wuxuu: nacam. Qaala wuxuu yidhi: wazacama rasuuluka, wuxuu sheegay, anna calayna, dusheena inuu ahday, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmina, maalinkeena, wa leylatina, habeenkeenna. Qaala sadaqa, run ayuu sheegay. Qaala fabiladii arsalaka, dhihi maayo mar dambe ugu soo celi maayo, man khalaqa samaa, man khalaqa aljabal, man khalaqa dhihi maayo, meeshii hore uga qabanaya. Fabiladii, allihii, arsalaka soo diray, tii hore waa yaqiinay mogtahay. Fabiladii, allihii, arsalaka soo diraan kugu dhaariyey, Allahu amarka bihada, ma Ilaahay baa ku far arrinkaas mase adaa ku darsanaya? Qaala wuxuu: nacam, Ilahay baa i faray. Qaala wuxuu: zacama rasuuluka anna calayna zakaatan, zaka in dusheen ay tahay, fii amwaalina, maalyaalkeena zaka in lagu leeyahay. Qaala sadaqa. Qaala fabiladii arsalaka Allahu amarka bihada, ma Allah kaas ku faray? Qaala nacam. Qaala wazacama rasuuluka ana calayna sawma shahri Ramadaan fii sanatina, sanadkeenniiba hal mar inaan bisha Ramadaan soonno. Qaala sadaqa. Qaala fabiladii arsalaka Allahu amarka bihada, ma Ilahay baa kaa ku faray? Qaala nacam. Qaala wazacama rasuuluka, wuxuu sheegay, ana calayna xaja albeyti, beytkoola xaji dushaan inay tahay, man istidaaca, qofka awooda, ilayhi, ila albeyti, sabiilan, wadahan u awooda. Qaala sadaqa. Qaala uma walla, ninka waa jeestay. Qaala wuxuu: waladii bacasaka bilxaq, Allihii waladii bacasaka, allihii ku soo saaraan ku dhaartay, bilxaqi, xaq adoo wata allihii ku soo saaraan ku dhaartay, laa aziidu calayhinna, shantaas ka ziyaadin mayo, walaa anqusu minhunna, kana nuqsaamin mayo. Faqaala nabigu sala allahu alay slm wuxuu yidhi: lain sadaq, hadduu run sheego, layadkhulanna aljannata, jannada ayuu gelaya. Walle hadduu ka run sheego jannaduu ninkaan gelayaa buu yidhi. Waa sida xadiidka hore oo kale. Wabili qaala xadaanii Cabdullahi bni Haashim alcabdiy, Cabdullahi bni Haashim ibni Xayaan Abu Cabdiraxmaan Atuusi, waa sakana Naysaabuur, Naysaabuurna waa u degey waayahay. Qaala xadaanaa Bahzu bni Asad Alcamiyu, ninka awe Bahzu bni Asad Alcami, annahu qaala xadaanaa Sulaymaan Almugiira. Halkaa isaga soo dhaceen Haashim ibnu Qaasim iyo waxaa wada wariye xadiidka Bahzi baa wada wariyey. Can Haabit annahu qaala qaala Anas radi allahu anhu: kuna nuhiina fi lqur'aani, waxaana loo diiday an nas'ala rasuul lah sal can shayin, wasaaqa alxadiida bimilihi, bimili xadiidi man? Bimili xadiidi Abi Nadri. Wallahu subxana wa tacala.